Waaye Aljasiira weli waxay wadaa dhibaatadii Somaliland ay iyo hagadaamadii ay la daba socotay. Doorkan waxa ay qirtay horta in Somaliland la aqoonsanayo oo uu Maraykanku aqoonsanayo. Haddaba maqaal lagu daabacay qeybteeda Carabiga ah, waxyaabaha ay ku sheegeen waxaa ka mid ah in Somaliland inuu haysto hal qabiilo oo keliya, dadka kale aanay weligoodii allood madaxweyne ka noqon. Waxyaaba noocaasay akhriyeysa. Daahir Riyaale Kaahin xataa way loobina, way dafreen. Haddaba waxaa ka dhex muuqata inay Soomaaliya toos u qortay. Waa Soomaaliya oo intay Xasan Sheekh Maxamuud oo intuu muuqaal qoray un maqaalkii u diray Aljasiiro oo ninkaa Cabdiqaadir Maxamed Cali la yidhahdana lagu magacaabay wey. Okay, ciwaanka ay uga dhigeen baaba horta waaliyiba. Waxay ku leeyihiin Trump amaba Maraykanka oo aqoonsanaya Somaliland waana mid walaac laga muujinayo. Dadka oo dhan ma ogola in Somaliland la aqoonsado, qabiilo keliya ogol. Waxan qabiilkana weliba saddex ka midunbaa Somalilantan powerkeeda haya. Horta eeg, halkaasaa lagu garanayaayo waxyaabihii aynu inagu magaranaysaa meelahan lagaga sheekeyn jirin wey. Kalaxda ee Cabdiqaadir la yidhahdana sawirkiisu dee horta waa ka halkan ka muuqda. Waana nin horta dee bahasha waa bahal fogaati wey. Eeg, markii laga soo qaban kari waayey Somaliland meelnaba, maxaa la damcay imanka? In la yidhaahdo Somaliland aqoonsigeedu walaac buu abuurayaa, waxaa isku rugmanaya Geeska Afrika oo dhan. Waxyaabahaasaa lagu taabacay. Annagaa balaayo aragnay. Soomaaliya ma aaminayso marnaba Somaliland inay ka hadho, laakiin Somaliland ma diinayso qacda ah inay Soomaaliya mar hore ay kala dhammaadeen. Waxaana Somaliland in Soomaaliya wax sharciyo oo isku hayaa ma jiraan oo waddan ay wada noqdeen weligood iyo allahood.
Salaamu ullahi calaykum. Marka qaar waxaa si dhacda isku weydiiyaa, wallaahi Somaliland iyadoo aan la aqoonsan ay saameynta inta laeg leedahay, dowlado waaweyn ka qaylinayaan, saxaafadda caalamka ka qaylinaysaa, haddii la aqoonsado say noqon doontaa? Marka qaar isweydiiyaa markan keligii ahay. Anyway, dhammaan saxaafadda caalamku afkay furteen. Qolo aqoonsiga Somaliland ka sheekeynaysaa, qolo dhaliilaysaa, qolo ay dhimasho ka taagan tahay. Qolooyinka dhimashada ka taagan tahay waxaa kamid ah warbaahinta weynida Aljasiira, oo aad moodid inay afyeen u tahay dowladda Soomaaliya. Waxyaalaha ay qoraysana is odhanaysid tani warbaahin weyn maahee, yacni waad garanaysa inay wax yihiin. Maqaal bay qortay saakan, maqaalka akhriyey. Maqaalkaas waxyaalaha ku qortay waxaa kamid ah wax adigaagaasi waad ka xishoonaysid. Waxay is leedahay Somaliland haddii la aqoonsado reeraa reera gumaysanaya, iyadoo taariikhda Somaliland weligeed dhicin in reer reer gumaysto. Yani aanan caqliyadda reer Somaliland baanay ahaynba inaan la kala adkaan markay reer reer noqoto. Yani reer kasta uu awoodiisa gaarkaa leeyahay, reerna aan isku bootin karin, reerna reer aan u talin. Sidoo kale waxyaalaha ay qoraysa waxaa kamid ah in Somaliland saddex reer oo keligii ay ka taliyaan, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, ujeeda Habar Awal. Waxaan filaya qofkii warbixintaa qoray midhaas way ka fakatay. Wuxuu ilaabay Somaliland 8 sano ka talinayay madaxweyne beesha kasoo jeeda reer Awdal. Marka haddii beebeel noqoto, maqaalkan si guud wuxuu eegyahay maqaal yara calaacala marka si u eegtid oo Somaliland inuu aqoonsiga uu taagan yahay heer aan kasoo noqosho lahayn. Oo waayo wiiggii hore waxaa idila wadaagay maqaal ahaa Aljasiiro iyaduna qortay in Somaliland aqoonsigeeda soo dhawaaday, yani saasoo kale uga sheekeynaysa. Waata Aljasiirada caadiga ee caalamka la socotay, waaqiceedu dhisan yahay. Laakiin maqaaladan kale loo soo dhiibayo waxaan filayaa un sumcadda ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, ayaan warbaahintuba hoos u dhigayaa. Waxaana filayaa maqaalka in Aljasiira ku baraarugi doonto, laanno maqaalkii hore Isaaq lagaga dhigay Al-Shabaabta, Aljasiira markii hore wax kumay baraarug, hore ugumay baraarugin. Laakiin markii saameyntii dadka aragtay iyo waxay soo qotay inay been yihiin, waatii waaxati fatarkuy ka saartay maqaalkii, maqaal kaloo ku bedeshay. Sidoo kale waxaan filayaa maqaalkan markay caqliystaan ee falcelino badan ay la kulmaana inay ka saari doonaan, siday ugu daateen commentiyada iyo emailada dadka reer Somaliland ee kala duwan. Ciddii u baahan imika waxaa idin soo dhigayaa linkiga aan commentiga koowaad. Hadduu linkiga iga diidan, waxaa soo dhigayaa sawirka. Horaa loo soconaya, cidna la joojin maayo. Aad baa idin salaamaya.
Mowduuca aqoonsiga Somaliland waa mowduuc xasaasi ah, Soomaalina ay aad uga kala qaybsan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan ka eega afar weji. Wejiga koowaad waxaan ka eegayaa xeerarka caalamiga ah. Wejiga labaad waxaan ka eegayaa quwadaha dunida maanta say u kala yaalaan. Wejiga saddexaadna waxaan ka eegayaa dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya federaalka iyo Somaliland u dhexeeya. Wejiga afraadna waxaan ka eegayaa faa'iida ama khasaare intee la eg baa Soomaali ugu jirta haddii Somaliland la aqoonsado. Tan koowaad ayaan u galayaa. Xeerarka caalamiga markaan ka hadlayna, laba si ayaa dowladaha lagu aqoonsadaa. Kow waa markay xorriyadda qaadanayaan ee Qaramada Midoobay. Labana waa in labadii dhinac ay ku heshiiyaan oo afti la qaado. Mid saddexaadaa jirta oo dowlado fara badan intay aqoonsadaan dowladdii ay Qaramada Midoobay sii mariyaan. Somaliland tii hore way dhaaftay, oo markay xorriyadda qaadatay 1960-kii waxaa laga rabay inay Qaramada Midoobay horta tagta, aqoonsi hesha, kadibna ay Soomaaliya ku biirta, laba dowladood oo isku biira ay noqdaan. Tii way soo dhaaftay. Soomaaliya waxaa loo aqoonsaday hal entity.
Hal dowlada oo madax bannaani leh ayaa loo aqoonsaday. Maanta in dib loo fura mowduuc adag waaye, waxayna u baahan tahay howlo fara badan. Tan labaad waa qaabdhismeedka quwadaha dunida. Dabcan Maraykanka weli hoggaanka u haya. Maraykanka marka hadduu aqoonsada Somaliland dowlad ahaan, hadduu u aqoonsada, waxaa imaan kar oo Qaramada Midoobin la marinin, waxaa imaan karta dowlad kale oo dowladda tan ku xigtaa dhihi karta, dee hawshaas xeerarka caalamigan ku xadgudubnee. Way inkastoo marka horeba ay adag tahay inay dowlad xeerarka caalamiga ku xadgudubta oo ay iska aqoonsata maaragtay dowlad kale oo xeerarka caalamiga ay ku xadgudubta. Waxaa kaloo jira Shiinaha marka Maraykanka ku soo xiga. Haddii Maraykanka uu u arka in aqoonsiga Somaliland uu Shiinaha kula dagaalamayo, hase yeeshee haddii uu aqoonsada Soomaaliya intii kale ee soo hartay ay Shiinaha u gelayaan, ayadana shan jeer ayuu ka xisaabtamaya arrintaas. Marka dowladaha adduunkana qaabkaas ayay u saamaynaysaa ee aqoonsiga Somaliland. Tan saddexaad waxay tahay dagaalka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dhinac. Dabcan Somaliland waxay ku tiirsanayd markii hore mas-uuliyiin hoose Kongareeska, wasaaradda arrimaha dibadda, mas-uuliyiin joogo oo hoose ayay ku tiirsaneed inay aqoonsiga u ololeeyaan. Dowladda federaalka way ka kormartay, Elon Musk ay ku xiratay, laakiin nasiib darro Elon Musk ee musiiba ku dhacday, meeshuu ka baxay. Marka waxaa muuqata tii Somaliland inay xoog badan taha haatan, laakiin federaalkana ayagana dadaal diblomaasiyadeed oo xoog badan ayay ku jiraan, waana arki doonnaa cidda guulaysata. Hase yeeshee aqoonsiga Somaliland Soomaali muxuu ugu dhigan yahay? Dabcan qolyahan Soomaali u qayilay xaalkaas inay ku jirta raba, Somaliland iyo Soomaaliya ma kala jecla. Somaliland waxay u arkaan un dad bislaaday oo diiday inay ayaga lasku laaya. Marka siday yihiin inay kula dhaqmaan ay rabaan oo ay meelna u dhaqaaqin oon la aqoonsanin oo xaaladdaas ay ku jiraan ilaa weligood, oo dhallinyaradii ay soo baxda, jaamacadihii ka soo baxaan, nolol ay jirin, hal abuur ay jirin, bambaanooyin dhinacyaha looga xirxiro oo kolba ay dowlado ku ordaan ay dhahaan, "War bambaanadaana nagu xirina, maaragtay, nacaawiya oo wax naga difaacda." Haddii la aqoonsado marka qolyahan Soomaali u qayilay jabay ku tahay. Maxaa yeelay Somaliland meel nabad ah oo dadkii ay jaamacadihii dhammaynayaan, dhallinyarada ay nolol lahayn, oo ah bar loogu duulayo Soomaaliya. Markaan ka hadlayna Soomaali oo dhan, markaan ka hadlayna dhaqanka, markaan ka hadlayna diinta, yacni meel nabdoon oo dhaqankii iyo diintii iyo Soomaali wixii dhan loogu duulaya ayay ka baxaysaa, oo dadkii yacni nolola loo abuurayaa oo aqoonsi baa la helayaa oo khayraadkii baa lasoo saaraya. Hase yeeshee muddada dhow Soomaali jabay ku tahay. Maxaa yeelay halkii jiha ee Soomaali ahaa ama dowlad, halkii dowlad ee Soomaali ahayd ee badbaaday ayaa haddana lasii kala goynayaa. Marka muddada dhow Soomaali jabay ku tahay, jab weyn ay ku tahay. Maxaa yeelay dadka qolyahan Soomaali u qayilay waxay rabaan inay Somaliland qaabkaas ahaata oo ay iska ahaata protector oo dowlado kale ku tiirsan, Puntland ay sidaas oo kale ahaata oo Soomaali inteeda kalena ay ka go'naadaan. Intaan kalena koonfurtana haddee weli inkastoo bisayl ay soo gaarayaan, weli si fiican uma bislaaninoo wadad weli lasu adeegsan kara oo qori lasugu dhiibi kara, ayagana ay xaaladaas ku sugnaadaan, argagixisadaana ay dhinaca kale kasii dhibaataysa oo ay heer ay Soomaali ka gaarta marka inay wax walba beec ka yihiin, war waxaad naga qaata, waxaad rabtiin qaata ay ka gaarta. Marka qolyahaas marka saas doonaya jab weyn ay ku noqonaysaa in Somaliland la aqoonsada. Tan kalena Jabuuti oo Soomaali keligeed ay deganayn ayaa Soomaali intaas u qabatay. Baasboor markaan ka hadlayna, ganacsi markaan ka hadlayna, bangiyada markaan ka hadlayna, Somaliland haddii la aqoonsada Soomaali maxay u qabanaysaa? Wax ka weyn ay u qabanaysaa. Marka qolyahan oo Soomaali dhibkeeda ku raaxaysanaya ee Soomaali dhibkeeda ka shaqaynaya arrintaas ma rabaan oo marnaba ma soo dhoweynayaan. Marka saas in loo fahmaan rabaa mawduuca Somaliland.